Waanu ku faraxsanahay fursaddan siisay inay kula yeelato waayojoognimadaada, taariikhdaada inaan wax ka ogaano. Bal marka ugu horreysa kusoo dhawo idaacadda Risaala, magacaadana inoogu bilaabo, adeer.
Aniga Xuseen Maxamed Xasan Aliir Jeta Maharaja. Aniga waxaan ahay awalun Quraan kariin ayaan dhigahay, haseese kadibna iskoolaan dhigahay. Marka waxa waaye iskoola Bonder ayaan dhiga jiray. Alxamdulilah, wax badan kuma daahine, waalidkaa iga baxshay iskoolka.
Imise ku gaartay?
Seconda alla terza la ku gaar anuu isku farfuran waa laga soo baxshay iskoolka ka xumay. Haddaa naagta waa hadashay, perché tiri cosa volete, perché e questo è suo padre aabiisa ah. Allora perché si prendere il suo figlio, maxaa u wadaa mi aiutare? No, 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 no. Calma, ma questo non mica è tu studente una cosa o importante way tiri maan anaa rabo no.
Wiil tafaad ahayd.
Ha, ma sidee runtaad waay no. Waxbarasho wax oo lagu dhaamahay maba lahabano. Doga gaayo waaye, wuxuu yidhi io sono trasferta di Jowhar. Ah, si qalinkay soo qaadatay.
Waa lagaa soo saaray.
Waa laga soo saaray. Questa persona quando è venuto scuola di Jowhar lascia dare un suo posto ay ku qortay. Ninkaan haddii niilkana boos oo fadhiista Jowhar siiya. Yaaba igey Jowhar.
Intee lagu geeyey marka?
Maxaa igeeya bakti suub soo galay tan rakabo iyo armaajo iskorsaar waxa suuba dhib loo igeliyey.
Waa gartay.
Wallahi sorry, waa ka xumaa wallahi.
Waa gartay. Marka intaas ka bacdi shaqooyinkii aabbahayaad aad la gashay?
Ah, inta mahan ka socda marka.
Markaas xaa ku xigay?
Yaa xiga la shaqaa u barta bis waayo nin waxa aan noqday farsamo yaqaan ah.
Farsamo yaqaan noqotay.
Aan u baxay.
Farsamo luqadan Talyaaniga barashadeeda sidee kugu suura gashay, amase luqadaha kale inaad luqado kale taqaanaa jirto oo Hindiga ah kale?
Hata waxay Talyaaniga hadda horta haddana aan hordhac kugu sheegay Talyaaniga.
Talyaaniga ah.
Ma garat? Marka Hindina saas waa proprio isfilna imaaha turjuma uu leeyahay, buuggaada qalinkaada wadataa ayay. Marka esempio mathalan soo qabaya, मैं आ गया तुम्हारा महल बाबा, क्या हुआ, क्या जानती है? Baabaha dhahay, hadaa guriga aad timid maxaa rabtaa? मैं प्यार के तुम्हारा लड़की, gabartaada iska jeclahay.
Waa gartay.
अच्छा अच्छा, okay, बिल्कुल अच्छा है. Dhamaada kaas amba ya बिल्कुल अच्छा है amba saruuradkii uu yidhahdo waayahay. Laga tagay haye.
Waa gartay.
Ha ka soo tag haddana shukaans.
Marka luqadan intaan ka guda bixin, luqadaani barashadeeda ma iskuulaad u gashay Hindiga?
No.
Sideed ku baratay?
Turjumaan ku ira marka hore maan garan.
Turjumaan gashay.
Ha, turjuma filmka dil soo deeyo aad Carabigaa taqaana, kan Ingiriis yaqaana, kan Faransi yaqaana, an Hind Talyaani aqaana. Nin wal booskiisa qoraa marka, ma garat? Ha, nin oo kusoo qora intaas, nin ad Ingiriiska qoriya, an Talyaani qora, kan Carabiga saas waay derbiga weynka.
Marka saasaa loo kala faylaya.
Ha, esempio, लड़की मैं प्यार की तुम्हारे, gabarya adaan ku jeclahay. लड़की मैं शादी की तुम्हारा, gabarya inaan ku guursadaan rabaa. Intaas jawaab iiday jirtaa, mugsan tahay, waa dhamaatay taas. Haye, ammaan aa jirta haddana oo ammaanaysa هو hasina sulfo vale jani kaha. Gabarta timo dheereeya xaggee u jeedaa? Gabarta timo ka dheereeday xaggee u jeedaa? Suuratii saafir ankaa ishkaanasha, qoraxdaada wax la guursaday leedahay.
Cajiib.
Ee bintiho kaha haddee iga cararay gabaryahay.
Hinduuga marka aad baranaysay taariikhda goormay ku asteysneed?
Ya.
Markaad baranaysay oo shilimooyinka aad gelaysay oo aad baranaysay, xilligaad baranaysay waqtigay ahayd?
60-ka ilaa 63 meelaas.
63-dii.
Iyo 60-ka.
60 ilaa 63-dii waqti dhow ma aha. Marka Hinduuga marka aad baratay, waxaa jira laadiro amase kuwo filimada turjumaya, filimada sameynaya jirta oo filimada soo saaraya jirta oo Hinduuga. Marka kuwaasi ma ka xasuusataa?
Oo laadirinta oo filimka Hindiga mo? Ha, waxaa ka xusuustaa.
Hal iyo laba bal.
Baran.
Bran.
Intagalus.
Kalmaha maskaxda waa i meermeerooysaa, wad lamadaasaan ka qabta.
Labadaasaa ka haysaa.
Amjad Khan muxuu ahay? Haa, Amjad Khan, Amjad Khan, Amjad Khan waa jira, haa.
Seef Cali Khan ma jira markaas?
Maya. Waxaan hadday soo bixin.
Hadda ma soo bixin,
Kaas Daraamandar yaa joogi jiray. Daraamandar muxuu ahaa dad la aqaanin matan iyo yah.
Laleefo waa jooga malena.
Leeloofa ku aqaan, maxaa lagu bixiyey? Kee waaye? Ma aqaan finaanka, ma fiiriyaan, indha ku fiiriya ma bahaayo baan. Indhay naaqis waay, dhagax waa haraantiya, ma garat? Marka ishaanaa la intaasan ishaan wax iga fiiqaan la Hashaas aan ku socdaa laakiin wiilka jini waa qabaa, waa kana maxay ugu xiran yahay, tabar uma haay.
Maasha Allah.
Marka alxamdulillah, Ilaahay qadare haddana soo ku dhawaan doona Rabbiga subxaana watacaala insha u sheegana.
Caawinaad la samey ma jirta hadda kor lagu samey ma jirta?
Maya, maya, Ilaahan ka sugaa. Ilaah hadda waa isoo iridoo kasoo geli karaa, hadda isla fadhino dad i kaalmeeya, iridoo kasoo geli karaa. Ilaah subxaana watacaala waa yiwaadaa. Marka alxamdulilah, Ilaah amarkan Ilaaha keenay kasan dadaalka ma reeban. Haddii lagu oo heesaa jirto oo Soomaali ah: inkastoo nin geesiyahay ragga ugeed adeegyahay, haddaa garabka laga qadan gurigoodii maaye. Saasaan taaganaan gelin leesma taago wilimaankayoomine waa loo garaabaa ruux gaabinaaye gacalnimada eego.
Yaa ku luuqay?
Maxamed Salaama Tabeec.
Allah yaa raxma.
Allah yarxam.
Aan dib ugu soo laabanaya taariikhahadii kale. Marka waxaa jira taariikho kale oo badanaa jirta, filimada Soomaaliya ama riwaayadihii Soomaaliya wax ma ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa Damac Adduun.
Damac Adduun, riwaayadaas waa joogtay?
Ha.
Sidee loo dhigay riwaayadaas?
Wallaahi waa iska fiicnaad. Waxay lahayd adiga uun nimaa aad jeclaahay, gabartiisa nin kale jeclaahay, marka waaba heesaas.
Waa gartay.
Marka muxuu ahay, waa ha koley sidii kuu damay doonta waa arki doonaa.
Waxaa jirta adiga inaad tiraa qof xoogsata aad ahayd oo lacagta bannaanka soo dhacsanaysay. Lacagtaasi soo kuguma saa'id kuguma ahayn inaad ku gashid shaleemo ku gashid?
Ya.
Soo lacagtaasi dhibaato kuguma ahayn, caqabad kuguma ahayn, macnaha mushaarkaada ama se aad biilkaada?
Ma kugu noqonays. Marka waxaa waaye wixii la gadaya meelaha ayaa leedahay raqiis ah. Raqiis waay, ruux hilib nushina la gadaya, nushilin biyaha waa la dhaan, waa la naari jiray. Tan biscuitka maaragtay ee aad saasaas aad soo gaarteen, gasayaalka biscuitka ah aad intana sanduuqa dabar laga saaraa, intana sanduuq tan lama tanagu qaada, kana lama afar tanag waa.
Waa gartay.
Waa la naadaa woobiyo woobiyo.
Haye.
Haye, mutarabta waxay waxa waaye kun afar kumi, afar kumi waay, tanagaba kumi ku banaysa. Canjeerada waa la naadi jiray, iish muufada waa la naadi jiray, rooti waa la naadi jiray. Namcatala fushuq ataal waqti abaartan miya.
Maanta haddii aad soo martay dhallinyarnimaad soo martay, inta dhallinyarnimaad soo maraysay, bal maxaa kugu qosol badnaa, maxaa kugula farxad badnaa adiga?
Waxaa igu qosol badnaay, waxaa igu qosol badnaa aan igu dhib badnaay qof aan rabo laga guursaday.
Waa gartay, caqabad waa taasina.
Caqabad weyn oo weyn oo qayaama xataa gey karta. Kasino.
Bal guda gal.
Ay, marka dhibaato weyn waa dhiboota, fatiika mara, maskax xanuun, wareer, cuntada xataa waa ka dhex arkaa, wareer. Aad marka dambe Ilaahay qoraaleysaa, waa iska roonaad.
In lagu qoraan saarayba gaartaba heer.
Bismillah, dhagax gama oo geli lahaybe.
Alxamdulillah, waa gartay. Marka ilaa imise ayaad ku sugnayd xaaladaasi oo dhibka ah markii quraan saarka lagula jiray, inta quraan saarka lagu saarinin xaaladda inta ku sugnayd?
Non si può dire quello, waa wax badan waaye, wax badan waaye, laakiin 3 mesi, 3 bilood camal.
3 bilood?
Camal, haa.
3 bilood dhultaal.
Haa, waa la iska joogaa, laakiin waxa uu cunaa, laakiin waa ogaalkaa maqano, qaab daro, qaab daro, disordine, disordine, saas eed. Va bene, adesso sono perché hanno sposato la mia cuore. Io l'ho pensato troppo, non dormire di sera, sempre essere davanti di me, io volevo sposare, essere sposato un'altra persona. Però 3 mesi fa sono in letto, problematico, non a mangiare abbastanza. Dopo Sposato una signorina bellissima che mi irritare a me, qualche io detto fare, qualche no detto fare. Alhamdulillah, l'ho sposato, già l'ho passato quello.
Yani intaasi waxay tahay af Soomaaligaanteeda, maadaama dadku daawanayaan Soomaaliya aysan aqoonin, laga yaabo inaysan aqoonin luqadda afka Talyaaniga ah.
Markii ee naagta iga tagtay ee nin kale iga aroostaan ku idhi, alxamdulillah, mid kalaan helay, alxamdulillah, il jaan qaadayso, aboostiisimaa noqday, ilma waa dhalay, alxamdulillah.
Waa gartay.